Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geli si dhaqsinay soo gaaran. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa macmacaanka ciida, aad iyo aad u fudud, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Macmacaanka maanta waxyaabahan ka sameynaya waxyaabo aad iyo aad u sahlan oo adduunka meel walbaa joogtaan aad ka heli kartiin. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad. Channelkayga labaad qurxinta daawala arkin magaciisa waa kay, kusoo dhawaa, subscribe saar. Soo asxaabta, linkigiisina waxayaan soo gelinaa videogan, haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaa tahatid waxay ku geenaa channelkayga labaad, kusoo dhawaa, subscribe saar. Waxyaaba badan ayaan soo geliyaa, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Soo marka asxaabta, waxay idin tusinaa sidaan u sameynaa maanta macmacaanka. Sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan. Soo asxaabteeda qaaliga, shayga horaan u baahannahay maanta aan ka sameynayn macmacaanka loos waaye. Looskana asxaabta nus kiilo waaye qiyaastiisii oo loos ah. Kadibna looska waan soo dubay, biseel waaye, loos ceeriin ma aha. Looska inaas wax yariis aad dubtid waaye. Marka waxayaa sameyn kartaa, looska markaa soo gadid saxan weyn ku shub, foornaha geli. Foornaha markaa gelisid inaa kor taagnaatid ayaa la rabaa. Adiga 5 daqiiq ilaa 10 daqiiq wuu kuugu dubmaysaa si fiican. Maanta dhan si gedgedi foornaha markaa gelisid, 2 daqiiq kadib soo bixi, haddana gedgedi, kadibna sidaas ayuu biseel kuugu noqonaa. Si dhaqsi ayaad u dubi kartaa looska markaa foornaha ku dubeysid. Soo markaa looska sidaas ayaan sameeyey. Hadda waxayaan ku shubay makiinada lagu shiidayo ayaan ku shiidaya looska. Makiinadii adiga ku yaala ayaa ku shiidi kartaa. Soo marka hadda waan sii shiidayaa, daqiiq ayaa la rabaa inaad ka dhigtid. Soo asxaabteyda qaaliga, marka looska markaa soo gadanaysiin, wax soo gada looska wax yariis oo waaweynka eh. Midka zaaid u yar shaqo dheer waaye. Soo midka waaweynka markuu yahay dhaqsi ayuu kuu dumayaa, dhaqsin yacni tiirkuu ka saarmaya. Marka midka yar markuu yahay waqti dheer, shaqo dheer ayuu rabaa. Soo midka wax yariis looska oo waaweynka ee soo gado. Soo hadda marka waan fiirinaa meeshuu marayo looskeeni, weli looska si fiican ma u shiidmin. Soo hadda waxayaan sameynaya qaadadaas. Marka asxaabta, wax yariis sidaas ayaan u gedgedinaya looska, si fiican isku qas markaa shiidaysid. Kadibna haddana waan ku celinaya si fiican inaan u shiido looska. Daqiiq zaaid ayaan rabaa inuu noqdo. Marka haddana makiinada ayaan ku celinaa, waan sii shiidayaa. Looska markuu xabad xabad yahay hadhow wuu ka halaabaya. Marka looska waxayaa la rabaa daqiiq inuu noqdo. Just make sure looska markaa shiidaysid si fiican u daqiiji. Marka hadda waxayaan sameynaya makiinadiisa ayaan ku celinayaa, waan sii shiidayaa. Markaan soo shiido kadibna sidaan ka dhigaa idin tusinaa looska. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabta. Hadda looskeeni diyaar waa, waa aragteen sidaan u shiid daqiiqa, sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo looska. Marka hadda sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Soo asxaabta, marka hadda waxayaan u baahanaa sukar. Sukarta intaan isticmaalaa hal bakeeri iyo bar qiyaasiisa sukar waaye. So marka sidaas la socda, nus kiilo loos, hal bakeeri iyo bar oo sukar ah ayaan sidaas sufriyadaan uga shubay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa sukarta. Markaan ku shubo biyo ayaan ku daraya. Marka hadda waa aragteen, hal bakeeri markaan ku shubay nus bakeeri kale oo sukar ayaan ku daray. So hal bakeeri iyo bar oo sukar ayuu sidaas ku noqday. Kadibna hal bakeeri oo biyo ayaan ku darayaa. Bakeerihigana waa aragteen, waa midka shaahiga lagu cabo, kaas ayaan ku daray. Soo hadda waxayaan sameynayaa sukarta ayaan sugaa wax yariis inuu karkaro. Sukarta markay karkarto waxyaabaha kale aan ku darsanaya iyo sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin videoga macmacaanka. Marka sidaas la socda. Hadda sukarteeni diyaar waa, si fiican ay u karkartay. Marka waxayaan ku shubay looskii aan soo shiiday ayaan ku shubaya. Looska markaa ku shubtid waxayaa la rabaa gacantaada maantana inaa qastid, inuu gacantaada istaago ma la rabo. Looska maantana inaa qastid, hadaa kale sufriyada ay kugu dhageysaa, way kaa gubanaysaa. So marka maanta dhan sidaas inaa u qastid waaye. Waa sii qasaya si fiican ilaa looska dhan daqiiq ka noqdo markaa sukartaan ku shubay. Kadibna waa aragteen sidaan ayuu noqonaa markaa maanta dhan aad qastid, si fiican ayuu u qasmayaa sukarta markaa ku shubtid. Kadibna sidaan ayaa la rabaa, waa sii qasaysaa maanta dhan ilaa looska isku imaado. Markuu isku imaado kadibna waan ka saareynaa. So hadda waxayaan sameynaa marka sidaas ayaan u qasaya, waqti inaad siisid waaye, because looska weli biyo biyo waaye. Looska xiriis adeeg inuu noqdo ayaa la rabaa. Hadda waxayaan ku darsanaa hal qaado qiyaasiisa vanilla ayaan ku daray. Vanillana carfiso waaye, marka wixii adiga haysid ayaa ku darsanaysaa. Haddaa vanilaha midka boorbar ku yaalo boorbarka ku darso, haddaa midkan oo biyaha ku yaalo biyaha ku darso. So marka vanilaha zaaid ayuu carfinayaa markaa lagu daro.
So vanilla ku darso, midkii adiga heleysid ayaa ku darsanaysaa. So hadda waxayaan sameynaya marka sidaas ayaan u wadaa, waan sii gedgedinayaa. Gacantaada inaa istaajisid maaha. Marka maanta dhan inaad sidaan u qastid waa ilaa qiyaasta oo markuu isku imaado aad aragtid, markaasna waad ka saareysaa. Laakiin hadda weli waayo biyo biyo, waa aragteen, wax yariis inuu isku imaado ayaa la rabaa. Marka waa idiin tusi doonaa sidoo noqonaya. Sidaan ayaan ku wadaya, si fiirsada si aad u ogaateen qiyaastiisi sida la rabo. Marka sidaas la socda, asxaabta. So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen hadda looska siduu isku imaanayo. Markaad waxayaa noo dhimay 1 daqiiq ilaa 2 daqiiq, looskeeni diyaar ayuu noqonayaa. Marka sidaas ayaan u qasay maanta dhan, waa aragteen, sidaas ayaan u qasay. Gacantaada inaa istaajisid maaha looska markaa sameynaysid, maanta dhan inaa qastid waa ilaa isku imaado. Haddaa wax yariis dhaaftid, looska hoose ayuu ku dhagaa, waa kaa gubanaysaa, kadibna looski sida la rabo makuu noqonayo. So hadda sidaas ayaad ku waday, waa sii qasaysaa. Wax yariis, waa aragteen, wax yar ayaa noo dhimay adeeg inuu noqdo. Zaaid ha sugin adeeg inuu noqdo, hadaa kale sukar ayuu kaa noqonayaa. Marka wax yariis markaa sidaan u qastid, hadaa aragtid wax yariis adeeg noqonayso, inaad ka banaysid waaye. So hadda waa aragteen, sidaas ayaan u qasaa. Wax yar ayaa noo dhiman yahay, 1 daqiiq ilaa 2 daqiiqo. Marka sidaas ayaan ku wadaa, 1 daqiiq, 2 daqiiq kadibna waan ka saara. Hadda waxayaan diyaarsanaya marka saxanka ayaa wax yariis wax marsanaya saliid. Saxanka looska aad ku shubeysid saliid fiican iska mari. Markaa looska aad ku shubtid inuu ku dhaga mal rabo. So hadda looskeeni diyaar waa. Marka waan sii baneynaya. Waa aragteen qiyaasta adeegii, sidaas ayaa la rabaa, dhaqsi ayuu isku imaanayaa. So asxaabteeda qaaliga, marka looska waxayaa la rabaa markaa baneysid intuu marka qoyaan yahay, markaaseet inaa firisid ama meesha ku firinaysid ama saxanka saaraysid, si fiican u tutoosi. Looska intuu qaleel noqdan ayaa laga faa'iidaystaa. Haddaa firinaysid si fiican u firso, haddaa saxanka sidaas ugu firinaysidne sidaas ayaad sameynaysaa. Qaadada ku totoosi, si nidaamka adiga rabtid ka dhig. Mar hadduu qaleel noqdo looskaasiti meel ma u dhaqaaqa, adeeg ayuu noqonayaa. Marka intuu jilic yahay markaas ayaa la rabaa inaad totoosisid. Haddaa rabtid inaad firsatid, inaad firisid intuu qaleel noqonin, markaas ayaa ka faa'iidaysanaysaa. Laakiin haddaa mar looska qaleel kaa noqday, bis looskaas ma firsamanayo. So marka iska hubi insha Allah marka adinkana sameysanaysin looska, markaa saxanka sidaas ugu shubtid sidaas u fir. Animaba firinaayo, qaadadaas ayaan ku tutusinaa saxanka. Markaa sidaas aan ugu shubo, just qaadadaas ayaan shape qurux badan ugu sameynayaa, because looska zaaid ayuu u kulul yahay. Haddaa dhahdid waan firinaa, gacmaha dhan ayuu kaaga gubanaya. So marka saxankaas ayaan jeclaa mar walba markaa looskan sameysanay, saxan ayaad ku shubeysaa, kadibna qaado sidaaseeti ama alwaaxaas ayaa soo qaadanay, waad ku firinaysaa, si fiican ayaad u totoosinaysaa. Intuu qoyaan yahay dhaqsi ayuu kuu totoosaa, si qurux badan ayaa ka dhigi kartaa. Mar hadduu qaleel noqdo, bis u dhamaatay, waxaasiti ma dhaqaaqayo, xataa adeeg ayuu noqonaya. So marka hadda intuu qoyaan yahay oo qaleel zaaid noqonin, waxayaa sameynaysaa calaamada oo jaritaankan waad saareysaa, because hadduu qaleel noqdo hadhow ma gooyi kartid. So hadda waxayaa la rabaa calaamada sidaas u gogooy. Hadhow markuu qaleel noqdo just waad kala fofojinaysaa. Laakiin haddaa dhahdid hadhow markuu qaleel noqdo ayaan gogoonaya, wax makuu gogo-ayo. Marka asxaabta, intaa looska qaleel naqanin ka faa'iideyso. Waxay rabtid calaamada rabtid saaro, sida aad rabtid inaad ugogoosid u saar, gogooy. Hadhow markuu qaleel noqdo waad kala fujinaysaa. Asugin ilaa qaleel ka noqdo. Hadduu qaleel noqdo makuu gogo-ayo, isku dhigaya zaaid. So marka insha Allah sidaan sameey, sida aniga aan idiin tusinayo raaca. Kadibna loos aad iyo aad u macaan badan ayuuna noqonaya. Loos aad iyo aad u fudud waayo oo shaqo badan kaa rabin. Marka insha Allah adinkan barowey, maalinta ciida zaaid ayuu idin anfacaya. Looskana zaaid ayaa loo jecel yahay. Looskana maasha Allah carafkiisa zaaid zaaid ayaan u jeclahay. Marka special sidaan loo sameeyo xataa ma sugi kartid intaa ciida haddaad rabtaa inaad cuntid looska dhan. So marka hadda sidaas dhadheerkaas markaan u jiro, haddana sidaas ayaan sameynayaa. Marka si aad rabtiin u jajaro kartiin, aniga waxayaan ka dhigaya saddex geesle ayaan u jaraya. Haddaa rabtid just afar geesle ayaa ka dhigi karta markaad jarjaraysid. So marka waan sii jarjaraya, calaamadaas ayaan saaranaya, kadibna waan sii dhaafayaa. Qaleel markuu noqdo, adiga meel qaboob inaad dhigtid ayaa la rabaa. Haddaa meel qaboob joogtid dhaqsi ayuu qaleel noqonayaa. Laakiin haddaa yacni meel qaboob joogin oo kuleel yahay, xaafad aad joogtid ama wadanka aad joogtid, marka waxayaa sameynaysaa waa sii dhaafaysaa ilaa hal saac oo kale iska dhaaf. Hal saac kadibna looskaaga qaleel adeeg ayuu kuu noqonaya, sidaa la rabay ayuu noqonaya. Laakiin haddaa meel qaboob joogtidba, adii 20 daqiiq ilaa 30 daqiiq ayuu kaa qaadanaya inuu qaleel noqdo. So hadda saxankiisa ayaan ku dhaafayaa. Markuu qaleel noqdo kadibna Waa arki doontiin looskeena siduu noqonayo. I hope dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. I hope adinkana insha Allah inaa barowey doontiin recipe-gan looska maalinta ciidaan ugu talagalay. Sidaan u sameeyey idil share gareeyay, adinkana waxaan rajeynaa inaa iiga faa'iideen. So asxaabta, markaad looskeeni diyaar waay, waa aragteen siduu adeeg ku noqday. Looska markaa meel dhigtid oo si fiican u qabow, adeega sidaas ayuu noqonayo looska. Marka looska diyaar waayo, inaa googoosid ma loo baahan. Already markuu oo yacni qoyaanka ah ayaa googoosay. Hadda just waad kala fufuujinaysaa looska, kadibna sidaas ayuu noqday looskeeni. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Videogan haddaa ka hesheen, waxaan rajeynaa videogan inaa like siisiin, sii share gareysi walaalahaaga, asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta iga cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, adinkana baroowey aad ugu heli doontiin looskan markaa samaystiin. Marka asxaabta, videogeena maanta looska intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badana idiin dhaafa adduunka meel walbaa ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.